Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Dalka, toos nagala socota waa channelkeena. Videoga like saar, like-ta channelka cilada ku jirta inay naga saarto insha Allahu ayaan rajaynaynaa. Like-ta ka iloobin. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Reer Germany horta waxa ay cabaan ama waxa ay cunaan ama waxay dadka dheer yihiin waa garan waay. Qurbaha haddaa reer Yurub maqashid, Germana ugu waalan. Fanaan hadduu tago waa dagaal, haddii xaflad laga qabanayo waa dagaal, haddii sanad guuro maamul goboleed lagu qabanayo waa dagaal, wax walba waa dagaal. 4 sac TikTok wax ka caytama ayagaa u badan dumarkooda. Haddaba waxay mare maanta, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, hooyo caruur wadata, canugeeda gacanta wadato, tareenkii kasoo degto, gurigeeda u socoto, in saddex naagood ay wadada u galeen ay weerareen. Gabar waa gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, canugeeda muuqaalka bilowgiisa dad ku aragteen. Waa maamo Soomaaliyeed oo Germany ku nool. Gabdhay isdagaaleen, waa la sugay meesha tareenka lagu sugayay, waa u gagabadeen. Hooyadii canugeeda gacanta haysato tareenka kasoo degtay ayay soo weerareen, inay la dagaalaanay rabeen. Ayadina very smart waay, ma aysan dagaalamin. Boolis, boolis, boolis ay tiri, waa qaylisay, booliskay u qaylisay, waa kaa canugeeday la baxsatay.
Ich habe keine Idee.
Ayagana sidaasay ku baxsadeen. Sawiradooda waa la keena, waa kuwa meesha saaran. Bal ka waran islaamahaas gabadhaasi weeraray, ayagana caruuray leeyihiin. Maanta gabadhaasi iyo caruurta canugeeda haddii ay meesha lagula dagaali lahaa, canugaas horta meesha lagu dafi lahaa. Ayagana maanta meesha dagaal haddii ku galaan oo la dabagalo, dee qof walba number wadanka ku joogay, sharcigooda la dabagalo oo caruur ay leeyihiin, in laga qaadayo maogtihiin caruurta? Ilaan qof dagaalamayo oo gacan qaadayo waa ka mamnuuce. Haddana hooyo caruur leh in caruurta laga qaadanayo maogtihiin? Oo beri haddana inay meel soo fadhiisata dhihi doonto waa la cunsuriyeyo, caruurtaa laga qaatay. Ilaah baa idinku dhaariye, bal waxaas.
Ich habe keine Idee.
Germany waa meesha gabadhaasi canuga yar wadato, tareenkay kasoo degtay, islaamahanay ishayeen, TikTokay iska caayi jireen, meeshay uga gabadeen ayadoo canugeeda wadato ay soo weerareen. Waa kaa boolisey, boolisey kuhays, waa carartay gabadhi, canugeedii la fakatay. Ayagiina waa kaasa dhinac kale ay usii baxeen. Gabadhaas ila anigu ma aqaan horta si walba de kulley TikTok iska caayeen, si ha caaytanto ama iyo caaytamine ama ha la gardarnaado ama ha gardarnaatee, gabadha canuga wadato waa gabadha ugu caqli badan aan ku arkay social media. Maxaa u cararaya? Fulay maa tahay ay leeyihiin dadku. Maanta canug adoo wado haddaad dagaal gashid, canugaas isla meeshaas horta waa lagu qaatay. Kuwa kale guriga joogana waa lagaa qaadaya. Waxaa laleeyahay islaantan waaba waalan tahay. Dagaaladan waxay u yaqaanaan mogtahay dadka meelaha annaga waa la isballansadaayo, waa la isdagaalay, jaahilnimo noo geysa mogi. Qof gacan qaadayo dagaalamaya, qof waalana loo malaya mogta, waa xanuunsan. Qof xanuunsan caruur mahayn kara. Canugaas waa laga qaadi lahaa, kuwa guriga joogana waa laga qaadi lahaa, kuwaan ayagana waa la dabageli lahaayo, haddii caruur leeyihiin waa laga qaadi lahaa. Laakiin very smart way, si fiicanay yeeshay. Waxaan la yaabana anaa ree waxay isku haystaan waa qabiil. Anoo ree hebel eh, Jarmalka annagaa ka talino, anagoo Hawiye ah, anagoo Daarooda, anagoo Isaaq, anagoo Raxaween, anagoo noocaan, anagoo Soomaali, hataa heerkaasay mareen. Qabiilkii iyo qurunkii wadanka looga soo cararay ayaa waxaa lala yimid qurbihii. Waxaa lagu hayaa anoo ree hebel eh, Germany waxaa ka taliya ree hebel, Sweden ree hebel ha iska haysta, intaas hebel ha haysta lagu leeyahay. War meeshan adiga ma lihid, qaxootiga ku tahay. Shalay wadankii dhibaad ka sheegatay oo adoo cararaya kaba la-aana soo gashay meeshan. Gaalkan oo indhaha buluuga laha iskale. Bal hadda hooyooyinkaas isdadagaalaya, isballansanayo, caruurta leh, haddii caruurta laga qaato ay soo ooyaan, Soomaaliya la ii kaco, lacagaa la ii aruuri, ay beri meesha ku leeyihiin. Ka war, Ilaah baa idinku dhaariya tii Caasho. War Ilaahay ka cabsado, caruurtiina ilaalsada. Wadamadan waxaa lagu joogaa ilaah annaga biyan, annagoo caruurteena wadano, nabad isaga jirno, howlaheena iska wadano, caruurtii ku mashquulsan. Ilaahu yaana lasoo fargashanaa laabis gaaladan naga jeeda aad dagaal usii raadsanaysiin. Kabar hadda caruurtaas maanta haddii ay dagaalanto, meesha lagu qaato, kuwaana laga qaato, beri social media soo fadhiisanaya, soo maxaa lee caawiya, lai gurmado, waa lai cunsuriyaa lagu leeyay. Gaaladan waxa waay waana cunsuriyeen. Cid ku cunsuriyeysa ma jirto, adigaa dhibka isgeli. Caasho gabadha ilaa maarad kubin Caasho caruurta laga qaatayo dalxiiskii meelaha iska jirto ayaan dhaweyd soo ooynaysa. Mar walbo ay lacag la-aan naqatay oysaa bis, ayadoo caruur laga haysto gabadhaas oo inay dacwootay iyo wax howl ooynayso, Soomaalida garab taagan, loo dacwoonayo, la caawinayo, meel walbo looyar qabso laleeyahay, ayay naag kaamarad intay qaadatay gurigeeda ku weerartay. Waa ogeedeen ay la dagaalantay. Qofkaas yaa caruur siinaya? Aad aan uga xumay. Jerman waxa ay qabaan ilaa hadda garan la'ahayb. Jaahilnimadii, qabiilkii, anaa laandheeraysa, anaa hebel, qurunkii wadanka uga soo cararna inta lasoo galnay. Inaa lillahi. Laakiin maamadaas very smart waya, way ka hoos bixisay. Waxay tiri, anoo canugooda weliga adoo caruurtaada kula socdaan dagaal lama galo, waa la iska agmaraa bis.
Maxaa la yirahdaa, ilmaha lagu aamini karo. Yani waalidkii waxay in cunigan, maxaa la yirahdaa, ayagu aysan sabab u ahayn, laakiinse ay tahay wax oo maaragtay uu ilmahan hidde ay u leeyihiin. Waa laga diiday, avslag baa laga siiyey. Maxaa la yirahdaa, markii ay codsadeen fashoogoodii ahaa mise isku daygoodii ahaa in ay maaragtay ay dacwad ka gudbiyeen, ma garateen? Marka waxaa lagu yiri waxaas waxba kama jiraan, ilmahan cunno badan baa siiseen, khayral mas-uul baa tihiin, ilmahan gabadhan ma hayn kartaan, waa laga qaatay, ma garateen? Marka waa marka ilmahan 3 sana laga hayo waalidka, yani suuska ay ka qaateen. Marka arrintanna laguma soo qorin yani magaalada Sweden ay ka dhacday, laakiinse waxaa la yiri Mellansverige, yani bartamaha Sweden. Bartamaha Swedenna waxay noqon kartaa markii la dhaho yani Mellansverige vi gissar, bartamaha Sweden. Idinkuba qiyaasa kal bartamaha Sweden, Örebroland waxay noqon kartaa wixii ka koreeya, ma garateen? Norrland ma noqon karto. Marka gobolada Örebro iyo wixii ka sarreeyo ilaa ku geeyey Skåne waa koonfurta meesha ugu dambeyso. Marka gobolada dhexda ku jira waa det kan bli, maxaa la yirahdaa, Örebro waxay noqon kartaa, shoppingaday noqon kartaa, waxay noqon kartaa oo ma garanaysaa, hareerahaasay noqon kartaa. Marka waalidkan waxyaabaha lagu haystay ee looga qaato waa idin sheegay in ilmahan ay cuno badan siiyeen. Maxaa la yirahdaa, hadda maxkamaddii markii ay ka dacwoodeen ay dhaheen anagu de ilmahan anagu sabab uma ahayn, laakiinse waxaa lagu yiri waxaas cid idinka dhegaysanayso ma lahan, gabadhan cuno badan baa ka dharjiseen baa lahay, sidaas darteed ma hayn kartaan. Marka gabadhan cunno badan bay cuntay. War yaa Ilaahay yaqaan. Warniya waxyaabahan ee la yaab kale waxay tahay, mararka qaar aad la cajibayso waxay tahay, cunugan haddii aad cunto siin weysana uu caato yahay, waa laguga haystaa. Waxaa la leeyahay ilmahan waa caato, cunno ma siisaan. Kow, ilmahan haddii ay buurtaanna oo maaragtay cunno la siiyo caafimaad leh, waxaa la leeyahay ilmahan waa overvikt weeye, yacni feed badan baa koray, ma garateen? Yani waa buuran yihiin. Marka halkee loo raacayo? Marka sheekada meesha taagan waxay tahay, dadkan halkee loo raaca? I don't know. Marka idinkaa ka jawaabi doono. Hadda waxaa laleeyahay ilmahaas caafimaad darro, maxaa la yirahdaa, ayaa ilmahaas uga imaan kartaa cayilitaankan, in ilmahan, maxaa la yirahdaa, allvarlig risk sjukdom, yani xanuuno u imaan kara. War yaa Ilaahay yaqaan. Allvarlig sjukdom kula, yani qofka hadduu buurto, yani vilken allvarlig sjukdom imaanaya muxuu yahay? Kule ayaga meesha kusoo qorqoray. Maxaa la yirahdaa, ilmahan haddaa yani Waxaa la leeyahay utvecklingsstörning ayuu maaragtay uu samayn karaa, yani ilmahan inuu maskaan yani dhibaato soo gaarto, yani waxyaabo badan. Maxkamadda hadda waxay tiri waxaas waxaa weeye waalidkii waxa ay soo sheegeen, yani arrimihii ay maaragtay ka hadleen dhan, arrintaas waxba kama jirto, cid ka dhigeysatay ma lahan. Marka socialtjänstiga ayaa arrintaas, maxaa la yirahdaa, sorry, socialka ayaa placering ku sameeyey ilmahaas, wuxuu geeyey meelahan familjehemkii ayaa gabadhii la geeyey. Marka waalidkeeda waxay sameeyeen inay överklaga sameeyaan, ay ka dacwoodaan, ay dhahaan anigu ilmaheenii yani cunadan aan siinay aa ka sheekeynaysaan, cuno badan ma siinin, gabadhan ayadaa iska cayishay oo yani hiddo iyo waxaas cid ka dhigaysatay ma lahan. Marka waana muhiim dalkan Sweden gobolada ugu daran, ma dhaha Sweden yani kulligood, laakiinse gobolada ugu daran aan dhihi kara aniga aan dhibaatooyinka ay kasoo yeeraan badanaa ayago ay kusoo qoreen Mellansverige, bartamaha Sweden, yani shoobinyada iyo meelahaas, ma garanaysaa, iyo dhankan kale, maxaa la yirahdaa, hadda ku dar isheeg goboladan, maxaa la yirahdaa, Kalmar iyo dhankaas naftarkooda hadda waa iska dhib badan yihiin. Marka waalidkii way dacwoodeen, dhowr jeer bay dacwoodeen oo waxay dhaheen maxkamaddii ka dacwoodeen, yacni förvaltning domstolkii, oo waxay dhaheen yacni ilmaheenii anagu cunno badan ma siin jirin, yacni arrintan aad nagu soo dacweyseen, dhakhtarkii baa arrintii dacweeyey. Adduunka yani Sweden waxyaabaha ugu yaabka badan waxay tahay dhakhtarka hadduu wax yar sheego automatically way gudbi, yani waxa yani ma dhahayo dhakhtarka way xun yihiin, laakiin waddankan Sweden dhakhtarka iyo macallimiinta inta badan orosanmälninka markay anonymka markii laga soo tago, anonym orosanmälning markii laga soo tago, inta badana dhakhtarka iyo waxay ka imaataa yani maxaa la yirahdaa lärarayaasha mise skolpersonalka ka imaataa. Marka waalidkii saddex jeer bay överklaga sameeyeen oo yani de har överklagat i migra, sorry, migrationsförvaltningsrättkii bay ka dacwoodeen, ilaa förvaltning domstolka ay ka dacwoodeen. Waxay dhaheen anaga ilmaheenii yani cuno badan ma siin jirin ee waxaan aad ka sheekeynaysaan wax oo waa falsk anklagelse, men cid dhageysatay oo dhegta jalaq u siisay malahan. Waxaa lagu yiri kamerarättka hadda waxaan kamerarätkan kuwan la dhaho hadda, maxaa la yirahdaa, waa ka diideen, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha ugu yaabka badan fiiri, maxkamaddii waxay ogolaatay in yacni socialnämndiga ay xaq u leeyihiin ilmahan in la haayo oo maaragtay waalidkii laga qaado. Waxaa lagu yiri socialnämndiga xaq baa u leedihiin baa lagu yiri. Waxa dhahayan waxay tahay domstolkii. Samtliga gånger har domstolarna gett socialnämnden rätt att hålla barnet omhändertaget. Fiiri, yani ilmahan waxay xaq u siisay maxkamaddii, waxay ogolaatay, uu saxiixday, waxay dhaheen ilmahan waalidka xaq uma laha, waxaa xaq u leh yani socialnämndiga inay ilmahaas maaragtay ay qaataan. Ilaan waddankan Sweden suuska kuwan ilmaha qaato dadka waxay u malahay socialtjänstiga. Absolutely, waxaa jirta guddiga la dhaho socialnämndiga, waa guddi oo yani waa kommunpolitiker weeye. Dadka badanaa inay fahansaneen laga yaabo. Xisbiyaday ka kala yimaadaan, meeshay fadhiyaan, waa kuwa besluutka gaaro in ilmahaas omhändertag lagu sameynayo, la qaadanayo. Socialnämndiga waa guddi yani oo maxaa la yidhaha, yani waxaa waaye politiker ah oo siyaasiyiin waay meesha fadhiyo, kuwaasoo go'aanka gaara. Maxkamaddii ay ka codsanayaan waxay leeyihiin anaga waxaan rabnaa in ilmahaas oo loo soo ilmahaas dhibaata haysata inaan badbaadino. Maxkamadda ayadagana maarata xaq u siinaysa inay maarata ilmahaas la qaato. Marka waxaa lagu yidhi ilmahaas idinkaaba xaq u leh, horey usii wada baasha, keep going. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa waye waa isku camirayaan, iimaanka Allah ga qaada. Haddaba waxaa lagu yidhi, fiiri meesha waxaa ku qoran, waxaa lagu yidhi hadda waalidkii waa khayralmas-uul. Waalidkii waxaa lagu yidhi waa khayralmas-uul weye waalidka oo ilmihiisii viktigii yani miisaanka ku kordhay khayralmas-uul baatiin, oansvarig föräldrar baatiin baa lagu yidhi. Yani ni har inte rätt i era barn eller ni har inte rätt i Maxaa la yidhahda, inaad sii haysataan gabadhaas, inaad sii haysataan xaq uma lihidin. Marka Sweden sammanfattninkan ku sameynaya mise yani waa soo koobaya. Sweden markay noqoto ilmaha, yani cid lagu gardaroodo horta ma laha, laakiinse waxyaabaha ugu khatarsan waxay tahay ilmahan dalkan Sweden yani ku dhashay mise ilmaha waddankan Sweden yani lagu haysto. Dadkan qaar waxaa jiro, maxaa la yidhaahdaa, dhan walbay ka fiiriyaan ilmaha. Aniga hadda waxaan usoo joogay qiso, waxaan usoo joogay qof, maxaa la yidhaahdaayey, xili waxay ahayd oo lagu jiray bilahan camal, May bay ahayd. Maadaama iskuuladii lasoo xiri rabay, waalidkii waxaa lagu yiri ilmahaas waxaa u sideeyey, maxaa la yidhahdaa, kabaha vinterkay bay qabeen, waa kuleel, maxaa la yidhaahdaa, May waa bish kuleel waaye, koonfurtana waa ahayd. Waxaa lagu yiri ilmahan kacaguhu ka gubanaya kaba kuleela, kaba oo samara maysan sidan, orosanmälan bay ka gudbiyeen. Marka waa dad inkaar qaba. Marka haddaa waalidkii haddaa waxay codsadeen, waalidkii waxay codsadeen samarbete, yani frivilligt samarbete bay codsadeen. Waxay dhaheen maadaama noo diideen inaana siisaan, marka waxaan rabnaa inaan wada shaqeyn inaan dhex marto frivilligt oo samarbete ah, aan wada shaqeyno si ay ilmahaas gabadhooda u arkaan keliya ay u sameynayaan. Ilmahaas indhama saaraysaan baa lagu yiri, laydinma soo celinayo. Laakiinse waxay ka codsadeen in maxaa la yidhaahdaye, samarbete keliya ay la sameeyaan, ma garanaysaan? Marka walaalayaal, aan is ilaalino, waddan shisheeyaa joognaa. Waalidiintana mar walba in la baraarujiyo, waalid keli maaha, qof walba waddankan Sweden yani inuu indhihiisa furo waxa waddankan ka dhacay. Soo dhawow Xibaaq. Maqal ma jiraa walaale? Gabadhaa soo kortay, maqal ma jiraa mise waa tuuraa?
Waan dhowahay walaalo. Ii waran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta codkayga ma la maqlaa?
Haa.
Ii waran walaalkay.
Alxamdulilah.
Halo. Khadka yaro xun baan filayaa. Wuu kugu dhegdhegaya.
Waa ku tuura, ku soo celinaa sug. I don't know, ma qadkaygiiba ama qadkiina ma aqaan. Dad badanaa saaran, I don't know, yani sidaa soo qabanaa. Soo dhawow, qofka kale ku xiga.
Guhaado, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Wallaahi alxamdulilah, ilaahay mahadiisa.
Alxamdulilah, wallahi wax badanaa kugu xirnaa, maasha Allah, maanta ay soo qabatay.
Maasha Allah, soo dhawow, barnaamijka la socod sooma?
Haa, waa la socda. Sweden aan degnay, waan kasoo guuray, Maraykan hadda jooga.
Aha, okay, maasha Allah.
See tahay? Hadda hal sanaan jooga.
Aha, maasha Allah.
Maasha Allah, barnaamij waa ku xirana, markasta waa ku fiirsada. Waa ku taageera.
Maasha Allah. Thank you. Marka Soomaalideena, maxaa la yirahdaa, dalkan Sweden, wacalaykum salaam.
Alxamdulilah.
Soomaalideena dalkan Sweden ku nool waa muhiim mar walbo, yani arrimahan camal laga hadlayo, qofka in uu mar walba update iska ahaado. Hadda barnaamijyada waxaa jira, horta kan baa ugu muhiimsan, laakiin barnaamijyo badan waa jiraan. Kan ugu muhiimsan waa kan, yani arrimahan, maxaa la yirahdaa, carruurta in laga hadlo, lagu soo celceliyo si aynu maaragtay u feejignaano. Arrimo badan baa iska imaan karo. Hadda sida hadda waalidka camal iskaga qabsaday ee la yiri gabadhan yani overvikt weeye, yani miisaankeedii baa korodhay, qarir mas-uul baa tihiin oo laga qaatay. Way dacwoodeen, maxkamaddii bay ka dacwoodeen. Waxaa lagu yiri xaq uma lihdiin inaad gabadhan haysataan. Yacni waxyaabahaas camal baa iska dhici karo. Marka yaana la baqin, wax walwala ma jiro. Yani dad badanaa laga yaaba inay iska cabsadaan, cabsi ma jirto, laakiinse inaa mar walba yani update ahaato maaragtay xaaladahan waddankan aan ku noolnahay ka jiro. Haddaa waalid tahay waa muhiim, ma garateen? Haddii kale xaaladda wax walbaa iska dhici kara dalkan Sweden. Marka yaana la cabsanin, waalidka xaq buu u leeyahay yani inuu maaragtay ilmihiisa asaga haysto, yani wuxuu asaga rabo sameeyo, garanaysaa? Laakiin dadkan waa dad maaragtay si kale u fikir, saa u fikirnama si kale bay u fikiraan. Aad iyo aad. Marka shaashadda noo gargaraaca, barnaamijkana share garee.
Guhaadow, wallaahi horta beenta maaha in laga warhayo, laakiin aniga waxaan joogaa horta Sweden baan joogaa, magaalada Sweden, Stockholm baanan ka deganahay. Horta caruur badan baa ii joogto, Inan baa joogta imika adu 5 jir camalo, ilkaheedu dee gebigeeduba madoobaaday, macnaa casaaday oo ilkihii maaragtay caanaha ay ku seexan jirtay iyo wixii. Kadib adi dhakhtarkii markaan tagnay waxay idhahdeen ilkahan ma sii jirayaan, waa in laga guraa, dhakhtar oo special loo diraa oo ilkaha dhan waa in laga guraa bay yidhaahdeen. Marka waxay ahayd adi 3 jir camal bay ahayd marka isaa igu yidhahdeen, hadda 5 jir bay jirtaa, maogtay. Kadib waxay yidhahdeen dhakhtar special waa in loo diraa, ilkaha dhan waa in laga soo wada guraa, maadaama haddii aad istirahaan ilkihii in markuu ligligto aad istirahaan ka fujiya, macnaha waad ka jabiya aad istirahaan, wuu kala barhmayaa oo badhna ciridkuu ku hadhayaa, badhna way soo jabaysaa. That's why markaa dhibaato kale noqonaysaa, marka waa in laga wada guraa. Kadib adiga ballan kale inoo qabto, waxay dhahdeen iminka lagama gurayo, waxaad samaysaan extra, waa inaad moor maaragtay subaxa iyo habeenkiiba cadayga aad u badisaan, u badisaan, u badisaan, u badisaan. Hadday ugu yartay saddex mir waa inaad u cadaydaan. Kadib inantii yareed sidii baan ugu wadnay, dee ilkihii baa horta ka jabay, ilkihii midhahaan baa ka labaa ka jabay, labadii jabayna hadda way soo wada madoobaanayaan. Kowdhe wiil kale haddana ilkaha la iga saaray imika, wiil yaro adu 7 jira ilkaha laga saaray. Adiga waxaad odhan kartaa aniga gurigayga dhexdiisa ilkaha kala badhow badh ilkaha saasaa looga guraya, laakiin dee aniga lafteeda cabsi badan baan dareemaya, maadaama imika tiri cabsi ha dareemin oo yacnihii wax dhibaato ma jiraan, maogtay. Anigiibaa iska cabsado, waxaa idhi imika armay kugu soo kala jeediyaan oo maaragtay ilkahan gebigeedaba caruurtii dee mid laga saarayo ilkihii madoobaaneen, inkastoo dee dhakhtarku ka warhaya ilkayaashooda say wadanka usoo galeenba. Adi meelaha waxaan joogaa 5 sano imika. Ma lay maqlaa?
Waa ku maqalnaa walaal.
Guhaado.
Waa lagu maqlaa. Aan kaa dhex galay, ilmaha Afrika ka keenta soo maa?
Haa.
Abay, dad badan ay ku dhacdo ilmaha Afrika haa dad Haa, dad badan ee Afrika ka keenay oo laga guray anaan ku aqaano, 10 jiro goosaha laga bixiyey oo qaar loo buuxiyey.
Afrikaan ka keenay walaashay macaanay.
Marka cunuga maadaama aadan wadanka ku dhalin, wax dhibaato ku gaaraysa ma jirto, ma fahanta?
Laban wadankan ku dhalay, labadii yareedan ku dhalay, midna imika waa 3 4 jir, midna hadda waa 1 sano iyo badho. Labadoodaba imika ilkahooga waan iska ilaaliyaa, laakiin saddexdii kale waaweynka ah ayaa ilkahoodii la galay.
Laba kuwaas kuwa Guhaad waa ku salaama abo.
Ka qabo walaal.
Quraxay abayo, labada hadda aayinta ku dhashay, kuwa kalena extrihii oo caday lagu dhaho caday, labada hadda ku dhashane ilgooniya ku hay, ma fahantay? Hadda ilmahan maarata hadda ani saa ka dhawaajiso hadda ani waxa ii
Labadaas waan iska ilaaliyaa maadaama saddexdii kale ilkahoogii maalin kasta adi sanadkiiba way tegayaan, waa la buuxinayaa, waa laga saarayaa ilkayaashii.
Adna guriga waxaa ka ilaalisaa kuwa waaweyn oo hadda kuugu roroon, waxa macaan la dhaha jimcaha ama sabdiga mid kamid ah si una sheeg hooyo ilkihiina waa caafimaadkooda mar walba waa la kontroolaa, ininkana iskontaroola, yacni la hadal.
Aad iyo aad.
Ta labaad halka cayilka ay sheegayaanna ma aragtay?
Guhaado. Guha.
Laba caruur baa ii cayilsan, labadii caruur midna waa ii 10 jir, midna waa 4 jir. Iminkaan kuu sheegayo labadu way burburan yihiin, miisaanku waa xad dhaaf. Waxay dhahdeen miisaanku waa inaad kasoo ridaa, cuntada kasoo bedel, sawirna kasoo qaad 7da cisho cuntada ay cunayaan sawir kasoo qaad, soona dir dhakhtarka, bahalladoodaan ugu diraya oo leeyahay wakaa cuntada ay cuneen, waan ku sawirayaa. Midna caato basteed bay tahoo waa 5 jiro, caatanimo darteed ayaan toddobaad kasta dhakhtar u taaganay. Ka sheekeeya idinku.
Waxaa dhahdaa kuwa Mid kuwa hadda kuwa cayilan aan ka hadlaysa, waxaa tirahdaa ha laga baaro.
Adduunyada ilaahay waa kala nooc.
Waxaa jira ilmaha qaarkood hormones oo waxaa jira ciyaalka kusoo degdegaa baaya.
Aad iyo aad.
Baara dheh hormoonaha ka ciyaalka.
Haddaba waxay leeyihin waa inaad soo cataysaa cuntada, ukunta iyo waxyaabahaas sii bay leeyihiin.
Waa fiican yihiin, annaca isku day talagalkooda samee.
Cuntada ka bedel de iskuulka cuntooyinkay cunayaan lagama bedeli karo.
Abaayo macaanta qurxay ay ku wareerin annagana dhahaan waxa ii joog.
Yacni matalan caruurta iskuulka waxay joogaan 8 saaco.
Kuwayga waxay dhahaan kuwayga waxay dhahaan cayili wax si wargaalkan kuwaan meelaan ka aadna ma
Wallaahi bilaahi tashuush.
Dadka way weerariyaan dadkan, ma garata walaal, waxaas waa
naqaan hore nooda. Wacalaykum salaam baay, soo dhawaada.
Waa iska dhib badiyin, ma garata.
Aan hadda kuwa caataa ii joog wax.
Imika inantaa yar waxaan ku naaxiyaan leeyahay, iyagiina waxba daweyn kuma siinayaan.
Sax.
Taa caatada waxaan ku naaxin lahaa ayaan tabcaan ku ahay, wax kastaan siiyaa, cunto ma cunayso. Dhakhtarkuna wuxuu leeyahay waa inay ay
Walaalo.
Abaayo maqlayna sukaas maqalna.
sidaa dhaantaa nafaqa daraa haysa.
Bal idinku tala haddaad haysaan ii sheega, mudkana waa nii gelaya si dadka kalena ay u hadli karaan fursadda.
Quruxay macaan Quruxay macaanto, dhaqaatiir manin, laakiin hal waxaan kuu sheegaa qiyaasta aan wadano iyo waxaan khibrad leena aragnay. Cunmaha cayila cuntada cunayo haddana caatada haddaa aragtid, fat burnerka baardhe, waa wax jirka cunuga gubayo. Waxna wuu kuu cunayaa, wuu ku caafimaad qaba, laakiin waxba ma gelaayo.
Way caafimaad qabtaa, laakiin cunto dhan ma ku naaxaysaba, waa qori
Salaam calaykum.
Haa, waxaa laga yaabaa fat burner
qori qori yacni ilmo
Caano noocee siisaa
abaayo.
aad bay u dhuuban tahay.
Hooyo hadal hooyo macaan noogu qora gabadha.
Caano noocee siisaa Caano.
Waa maqlaa walaasha macaane.
Gabadhaas kale hadli rabtaa u malaynahay, waa qadaa bay soo kartay, way ka degtay.
Ibaaqay hadal abaayo waa
Haa, caano noocee siinaysaa baa? Caano noocee siisaa dhaha gabadha cunuga yar oo caataha ka ah?
Walaal, caanaha gasaca ku jiro, kan caagadaha ku jiro.
Ma sanad buu ka yaryahay mise wuu ka badan yahay?
Ilmuhu waa 5 jir weeye, 5 jir weeyaan inanku.
Ee caanaha oo maasiisid oo ikeyaha lagu gado oo caagadaha guduudan ku jira, kuwaasaa faad fiican la ciyaalkay ku cayilaanay.
Ikiyaha lagu gado?
Haa.
Baakadka dhaabaayo.
Kuwa baakadka, haa, oo dadka waaweyn ay cabaan.
Okay, ka subaga ama koo saaran ma soo maaha?
Alla haddaa kuu sheegaa mid ka fiicanaa jiro. Allah abaayo, mid kale ka fiicanaa jiro.
Haye.
Ikaa naftigiisoo yaala gabadhaan kusoo xasuustay, waa faadkiisa three comma Ota.
Kuwa guduudan. Kuwa guduudan dadka waaweyn xataa ay cabaan, way cabi kartaa soo Kuwa ilmaha ku cayilaan.
Haa abaay, guduudka laba nooca midna waa guduud maaragtay oo brun brun xigo.
Way cabaysaa caanaha, way jeceshahay. Sax.
Wallahi abaayo macaanta Fiiri, cayilka intaa raadin lahayd sisterayga, waxaa kuu fiican hadduu caafimaad qabo cunugina iska daysid.
Maanaa ugu roonaa.
Ani hadda waxaa ii joogta gabar yar oo sanad iyo 6 bilood.
Wuu diiday dhakhtarkii, dhakhtarkaa diiday walaashay.
Hadda anigu
Dhakhtarkii baa daba taagan.
Su'aal ku weydiinaa laakiin gabdhaha sugaya intay ka dhamaanayaan.
Cuntadan siiyo waa inaan sawiraa, waxaan siiyo waa inaan sawiraa, waa inaan u diraa.
Hal mar hal mar hal mar gabadhaas ma siinaa.
Waxa anaa haysta ilmo yar cayilan.
Haye. Haye.
Maxay ku socdaa?
Su-aalaa Guhaad weydiin rabaa. Guhaad walaal, waxaan ku weydiinayaa kiis oo dacwaa raba inaan furto oo odaygayga ah oo ku sugan wadan banaankiisa, Sweden banaankeeda ah, Sverige. Marka maalin dhexdaas adoo ka hadlaysa mar inaan arkay iyo inaan qof kale ka arka ma aqaan, shaqada oo fastiga in laga reebay sharciyadii awal waxaa ku xirnayd qofka qof keenaya inuu haysto fasti iyo guri iyo tii fastiga ma laga joojiyey mise weli waa sideeda sharcigaas? Taas wax ma ka ogtaa walaal?
Hibaaq miya?
Haa.
Weli fastag way saaran tahay tilfelet bo hadduu qof mise sorry, qofka haddii maaragtay uu rabo inuu wadanka uu qof keeno, fasta keliya lagama rabo, qofka inay incomist soo gasho, waa lacag inay soo gasho. Ilaa hadda kor bay u qaadeen, maxaa la yirahdaa, lacagihii hore.
Ilaa meeqay ka dhigeen?
Ilaa hadda waxay ka dhigeen dhowr iyo labaatan kun, 22,000 meelaha ay ka dhigeen.
Fastiga le ka wadaan dee qofka fastiga intaa soo gasha qofka markuu fikaariya yahay hadda shaqo
Fasta.
Kadibna laba iyo labaatan kun.
fikaariya ku shaqeeya.
Dad hadda horta yani wax oo maxaa la yirahdaaye oo go-an ma jiraan. Hadda dad badan waxaa jira hadda ayagoo victorier ku shaqeeyo faamiliyadoodii loo keeno. Qaar waxaa jira ayagoo fast haysto loo diido. Qofa waxaa anaga
Waa kala duwan yihiin oo qofka ku haysta ku xiran tahay.
Haa, kiiska qofka haysto.
Waxaa lagu yiri guriga aad degan tahay, yani maxaa la yirahdaa, marka waxaaga dhaqaalahaagi wixii aad bixiso, lacagta kuusoo horto kuuma filnaa lahaa, waxaa kaa dhiman 900 oo koron ayaad yani kaa dhiman, soo buuxi. Markuu soo buuxin qofkaas waxaa lagu yiri maya, waxaa haddana u baahan tahay guri weyn inaa hesho. Marka dadku way wareeriyaan dadkan, ma garatay?
Guri saddex qol oo ugu yaraan dadka ku xijeeyaan ilaa iyo laba qol, qol iyo fadhi.
Marka waxay ku xiran tahay dacwadaada, ma garatay? Wax oo
Haa, sax, waa fahmay.
Saas.
May taas le ku weydiira walaalo, mahadsan tahay. Gabdhaha kale u daynaa marka.
Muna miya qofka kale ku xiga Muna?
Hadda gabadha hadlaysay bayo, saddex qol iyo laba qol iyo qofka aad ilmo badan haddaa wadiyo ama waxay ku xiran tahay. Dad badan hadda waxaa arkay ayagoo laba qol degan oo ninkeeda loo keeno qol iyo fadhi, laakiin qofka ilmada la socotay darada.
Ma isku
Ani hal beebiyaa ii jooga, shaqo fastina ma haysti, laakiin waa ii dhaweed maamaleedigaa mar dhow galay.
Abaay macanto, haddii hadda aa ku noqoto aa shaqaysa, ma aragt faasi muhiimadda maaha.
Laakiin hadda
Hadda gabar la shaqaysa waa fikaariyo kow dheh.
Haa, sax.
Qol iyo fadhiyana degan tahay, hal gabar oo iyadu isagu u dhashay ee haysataa, marka waana loo keenay.
Laakiin guhaado lacalla haddii dacwada wadaan kabaran kuwa UN ah?
Spelling role Sweden waxaas ma qortay UN mise waxay doonta ahaat, qofka haddii uu Sweden imaanaya ayaga.
Oo hadda go-aada waxaa kugu soo kora maarata gabadha oo yirista labada sano jirto waalidka la dhahay gabadhiina celiya, idinkana degnaasha haysatiin joojiye.
Umiya magaaladan umiya ka dhacday niyo dadkan waxaa waaye waa dad maaragtay meesha
Wallahi la joojiyaa banaan waa la jiifiyaana banaan waaye haye.
Waxay doonaan bay sheegaan.
Hadda waxayba keeneen xataa, maaragtay, shalay gabar ii sheegtay, wiil aan dhehe oo taxi wuu wadiyaa 4 saacadood, interview baasaboor.
Aad iyo aad. Marka waxaan siinaynaa qofkaas ugu qoran tahay Muniisha miya ugu qoran tahay Muniisha? Muniisha malaha waa seexatay.
Haa, gabdhaha dhegeysanaya maadaama ay hadlayeen.
Horta barnaamijka usoo furna waxay tahay barnaamij aan kaga hadlaynay.
Waxaa Waa idin salaamay, laakiin gabadhan oo ugu hooseysa warka ay ka hadlaysa rabay inaan ka hadlo, wax yar ku darsado.
Maqlaya walaashay, ka soo hadal.
Dhibka jiro horta waxay tahay anaga wadankan anaga imaano, wadankeenina ma ahan.
Aad iyo aad.
Shartooda horta Ilaahay hanaga qabto marka ugu horeyso.
Aamiin.
Haddana way isbedeleenoo wixii waxa waaye aaday usii badbateen. Arrin yaraa hadda ka hor jirtay gabartayda hooyariisa, waxa waaye dadka aana warka badnayn markay dad kaleeta aragto oo banaanka iyo ay joogto. Iskuulkeeda aaday ugu fiicneed, markaas waxay dhiganaysa first school class. Marka way afgaabneed guriga, laakiin markay joogto calashaan waa dad oo dadka iyo ehelka iyo wax iskala sheekaysto. Marka xoogaa yar way carab la-eedoo markay qa'da dhehayso kaleeta wax yar dhibi jirtay. Marka luqadana maadaama ay markaas ay yartahay cunugtii oo lix first school class dhigato, luqad badan ma taqaano. Marka inuu qalad ka dhaco kale day diidi jirta. Marka inta badan ma hadasho, laakiin waa cunug iska oo maaragtay aad iyo aad u aqli badan. Bis waxay dhahayaan marka ma hadashid, maxay dhahaan, waxay dhaheen inay gacanta taagto waaye, inay hadasho waaye.
Sax, Muna kolaa soo gala malina shaashadan oo gargaraaca saaxiib yaal, barnaamijkana shaar gareeya. Sax.
Bis marka waa wiil yareysa. Marka waxaa jooga isagana daagiska meesha ay dhiganayeen oo xoogaa yar iska qalqaali, maaragtay, boodboodo, war badan oo qaylo badan. Markaas waxay hooyadiisa ku yiraheen, ani marka dacwo ma ka ahayn, laakiin afdheeridooday ka tahay, moogtahay, naagaha meesha ka shaqeynaya. Markaas waxay dhaheen ma hadlayso, way iska aamusan tahay, wax saas ah. Wiilkiina waxay dhaheen hooyadiisa qadyahana ka taagana ma aamusaayo, in lagu ha aamuso camal. Hooyadiis asiga wayba ku dacweeyeen, laakiin ani waxay leeyihiin kaala arag waayo markay utviklingssamtalka kula leeyihiin oo kaleeto, laakiin inta badan ma war badna camal. Marka waxaan dhahaa haddayba dhib idigu haysanin warkeeda iska daaya, ma fahantay?
Haye.
Qolada lugabeyga la dhahay u direen calashaan waxaan tagnay meeshii lugabeyga. Waxay dhaheen marka waxaan soo fadhinay adiga muddo oo hal saacad camal ah. Bis waxay dhaheen
Ma dadkan waa iska maaragtay, waa dhib badan yihiin walaa.
Waxay ku leeyihin badhna waa inay hadlaan, badh waa inay aamusaan, badh ka qaylinaya way ka cabanayaan, ka ilmaha hadlaya hadduu yaro qalqaali noqdo way ka hadlayaan, hadduu midan uu naaxsan yahay oo buuran yahay waxay ku leeyihin ilmahan buuran. Haya, Sweden sababta imika waxaabay ku bedeshay ilka iyo ilmihii baa naaxay iyo waagii hore ilmaha haddii la dilo, haddii jug lagu arko waxyaabahaasay ahayd.
Mid Micnahaas ma taqaanin, waa iska baxa.
Sax. Ma hadda yani waxyaabo yar yar bay maaragtay qofki iskaga dhigaan, magarata, waa wax maaragtay cirka laga soo tuuro.
Iyo mid xishoonaya.
Ayaamahan way yaro qaboobeen bay ahayd, ayaamahan buuq may lahayn, hadday la kaceen oo bucuraha bulshada dhan saas ay u warfinayaan oo ilmuhu naaxa iyo ilkihiibaa cayn ka noqday. Yacni way ku dhacday ilkaha dhibaatooyin, haddii cayil noqoto barhna way cayilaan, barhna way iska dhuntaan inta badan maaha.
Xataa ma taqaannaa maaragtay gabadha ee gohada maaragtay naagta Swedishka oo 24 jirka iyadoo bullo samaynaysa ukunta ta qaadatay gabadheeda baanaheeda ku dhufatay.
Walaalo yartii Soo jideeda.
Aa, ay la ciyaaraysay keliya ayaa gabadheeda iyadoo ciyaarayaan maaragtay inta lacagta lagu ganaaxay war buli xataa kuwa xataa wax qabta waayeen, xataa moogta TikTokii gees ka soo furteen oo cusuriga sidai ku dacweeyaan.
Okay.
Fiiriso walaalo.
Gabadheeda maxay ku samaysay marka?
War buray bullay sameynaysay, ukuntay madaxa uga jebisay sida kaftan camal ay cayaarayaan, life ay ku jirto ma.
Challenge camal haa.
Haye.
Aa, dad iska cabaashaalaya jaa waa la dacway, booliis aan meel lagu sameeyey, booliiskii maxkamadii 24,000 lagu ganaaxay iyo xabsi oo aan badnayn.
Bismillah. Dee baraha bulshada fiiri inaa iska aamusto maarata waxaaga inay birifood ku yihi, laakiin wax walba haddaa ku baxsanaysa ila meeshan waxa waa camera, way socotaa, qofkii live buu ku jiraa marka
Ama dadkana ma ogtahay waa sida ma ogtahay lagu neceb yahay hadda iyadoo wadankeeda u dhalatay, kuwo kaloo ad iska kaa necbaado Soomaaliya iska kaftamaya jiri kara, ma ogtahay?
waa iska duwaayan dadkan. Absolutely, absolutely.
Hadda waxaa la sheegaa Gabar hadda gabar ii sheegayso magaalo kala degan, TikTok shaqa iyadoo ku jirtay daaqadtan camal soo qabsatay, ma fahanta?
Walaalo
Haye.
Qof kale leh oo meesha joogaa TikTok yaqaana, ma fahanta magaceeda? Qeefkay u sheegtay, no.
Waxay tiri qofkan TikTok ay ka hadlaysaa.
Aa saaran tahay shaqa aaw shaqadii sidaa looga celiyey, faastii looga ceshtay, maadaama caddeyn lagu tusay saacaddii ku jirtay iyo saacaddii shaqada. Dadkaan isku badnaada marka gabdho iyo wiilal wax shaqaynaya, marka shaqaynaysiin.
Walaalo, anigu naa dhacayaa maaragtay ina yar cayilan waan haystaa.
Ilaahay ku jirta kuwa caafiyeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cayilaada waxaan jeeda hata ma fiicne, laakiin waxaa geysaa
Ma fiicnee de siti kastaba cunugaaga ma ogtahay wuxuu yahay caafimaadkii hadduu ku caafimaad qabo oo cayilan yahay dhib malo oo iska catoobi doonaa.
Haa.
Gabadha yani ukunta waxaa waye Svenska bay ahayd, soo maaha?
May.
Aa.
Okay.
Tugfir or maamada inay jirta umaleynaya tugfir or.
Waa ummi bay ahayd, waa gabar oo iska sax, way dacweeyeen.
Aawada.
Waxaa geysaa activityyaal badan geysaa.